Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa door muhiima ka qaatay qancinta Shariif Xasan Sheekh Aadan si uu uga qayb galo doorashada, kadib wadahadallo iyo kulamo miro dhala oo dhex maray labada dhinac. Shariif Xasan oo markii hore qabay walaac iyo dood ku saabsan ka qaybgalka doorashada ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu kusoo laabto tartanka kadib dadaalo siyaasadeed oo hormuud ka ahaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Arrintan ayaa muujinaysa kartida Liibaan Axmed Xasan ee dhismaha is-afgaradka, dejinta xiisadaha siyaasadeed iyo ilaalinta in geedi socodka doorashadu noqoto mid loo dhan yahay. Dhowaan ayayd markii musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan uu gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo haatan door muhiima ka qaatay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheeg.